Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed iyo inta afkeeda ku hadasha, waxaan doonayaa barnaamijkaygan. Waxaan arkay dhalinyaro Oromo ah oo diidan kibirka iyo doqonnimada Oromada. Dhalinyaradaasi oo af Soomaaliga taqaana iyo qaar aan af Soomaaligaba aqoon oo naloo turjumay oo le: "War Oromay, waynu gardarannahay. War dadkan Soomaaliyeed waynu ka gardarannahay. War dadkan aan akhlaaq kula dhaqanno. War idaab aynu yeelanno. War waynu gardarannahay. War kibirka aynu joojinno." Dhalinyaro garawday oo Oromo ah ayaan arkay. Barnaamijkaygani wuxuu daaran yahay kuwa. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo nasiib baad u yeelateen. Kuwa kale wax ay nasiib u yeelan waayeen, caqliga Ilaahay ee shaydaanku ka qaaday baa Ilaahay idinka idin siiyey. Dad garawsho leh oo wax ka garaaba oo caqligoodu sax iyo khalad uu kala garanayaa tihiin. Inkastood malyankiiba hal noqoteen, haddana waa nasiib Ilaahay idin siiyey. Waa shaydaanka oo aan caqliga idinka dilin, waa damiirkiina oo sax iyo qalad kala saaray. Sidaa darteed qofku marka uu gob yahay, gobonnimadiisa waa la qiraa. Horta waanu idin salaamaynaa haddaan Soomaali nahay, anigoo ku hadlaya afka dadka iska leh af Soomaaliga, dadka iska leh ama dadka Soomaaliyeed. Dad baa waxay yidhahdaan dadka af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliga dadkiisa ku hadla. Ingiriisna mihin, Carabna mihin. Dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraan nahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jirtay, gebiyada dhulka gegsanaan jiray, meeshii uu ku kala go'ay Gardafuuy agteed iyo Galhareeri meel la yidhahda nalalo geelana ku maallaa. Dad asala oo soo jireen ah oo afkooda leh oo midabkooda leh oo dhaqankooda leh oo isirkooda leh oo aan cid ay ka yimaadeen aysan jirin oo jira ayaynu. Sidaa darteed horta muxuu ahaa, laba nasiib baad leedihiin. Waa nasiibka koowaad oo dadka hadlayay horta waxay ahaayeen dad af Soomaaliga ku hadla. Af Soomaaligu waa qaali. Laba nasiib baad leedihiinoo dad waxaa tihiin oo dad Soomaalida wax ka yaqaanaan dabcan ahaydeen, ama taariikhda wax ka og ama dulmiga iyo wanaagga kala yaqaana oo dadkoodii la hadlayaad ahaydeen. Inta aan af Soomaaliga aqoonin afkoodii ku hadlaysana dee iyaduna maasha Allah afkiinii baad ku hadlayseen, laakiin nasiib baad u yeelateen inaad shaydaanka ka adkaataan oo saxiya khalad idin kala saaraadaan. Waanu idin salaamaynaa anigoo afka ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan doonayaa marka, walaalayaal, inaan idhaahdo horta waxaad aragteen baynu aragnay, waynu yaabannahay. Dad aan u hiilinay oo annagii Axmaaradii idin gumaysay, Tigreegii idinkaga daraa nooga daran oo Oromo la yidhaahdo shalayna aan u helin jirnay baynu aragnay. Si aad u yaaban tihiin baynu horta u yaabanna. Ilaahay hortii waynu yaabanna. Ciise waa idinka arkay dhibaatada lagu hayo. Karanle dhibaatadii hore loogu hayay ama Hawiye waa idinkii ogaa. Muxuu ahaa, Geri iyo nimankan kale, Jaarisa, kuwan kale ha xume. Waa horta waxbaan qirayaa, idin qirayaa. Kuwa kale waxay nagu caayayaan ay leeyihiin idinkabaa isdilaya, idinkiibaan isdoonayn, waad burburteen. Waa run weeye, waynu qiraynaa, absolutely waynu qiraynaa. Dadku waa inay qirtaan ceebahooda. Dadkeenni waxay muxuu ahaa, halkan shalay joogi jiray iyo waxaynu ahaan jiray manhelo. Waa run, waynu qiraynaa. Qasiis miiran baa inoo yimi, taladee dalkan la qabsaday, cadow shisheeye iyo gaalo waa noo soo dhex marayaan. Dad cawaana oo ka noogu dullisan ee dalkeenna maanta ee loo yaqaana madaxweyne inuu yahay kuwa taageerayaad arkaysayo. Halkaa waxaana dhiganaya waa talaxumada hoggaanka. Haddaad maanta markaa hoggaan hesheen, haddaad maanta hoggaan hesheen, dhalinyaroy, si waxaan idinla hadlayaa, idin qarin maayo dhibta idin haysata. Markaan dhalinyarada wanaagsan la hadlayo, kuwii ducufadaha la hadli maayo. Kuwanaan afaqaanaa, kuwaanaan canaananayaa, kuwaanaan siday tahay wax ugu gudbisanaya, kuwaanaan garteyda u gudubsanaya. Horta aan idiin warramay ee nimada, idinkuna waa dhibantihiin, annaguna waanu dhibanna, annagu waa dhibannahayoo waxaan qirayaa weligeen meesha aan gaaray inaynaan gaarin. Hadday marka nagu sheegaan oo yidhahdaan nalama sinidin maanta.
Shalay haddaan gun ahayn, maanta idinkaa guna haddayna yidhaahdaan, de waa inaynu qaadanaa. Qofku waa inuu garaabaa Ciise in maalin Cafari dhinac ka soo gasho, in maaragtay maalin Oroma dhinac ka soo gasho, inay maaragtay haddii lay ku ree wax u heeleeya aysan haysan, inaan anaga isdilayno, inaan dulliga taageeraynana haysta ee dowladnimadeenni ku habsaday, ee Ilaahay keyrkii u sujuudaya, ee dumarkeenna dhoofinaya, weligeed wax naga dhacay ahayn. Haddii la idankeeda xabaalihii qodanaya wasaqe waana haysataa. Qaar iyo qaar doonaya inay dalkii kala gooyaan, dalkeennii kala jaraan. Idinku dalkeennii baad soo weeraraysaan, kuwaabale waan kala jaraynaa saynu daciifiyaan. Dhibtaasi waa dhib jirta, waynu qiraynaa, waa sax, way dhibtaasaan haysta. Idinka maxaa idin haysta? Dhibaatada dhallinyaroy aad aragteen ee aad leedihiin waar ee Oromay jooga ee aad aragteen, niman yahow, dhibaataa idin haysata qudhin. Dhibaatada idin haystaa meesha idinkaga timi baan idiin sheegaya. Horta dal barwaaqa ahaad leedihiin, dhulkiina waan arkay, waan aqaanaa, dhul wada doog ah, wada buur ah, wada beer ah, wada biyo ah, barwaaqa dhex degantihiin. Haddana waa idinkaa tuugsi tegaya, waa idinkaa yaacaya. Uqsimu billaahi alcadiim, Nairobiyan beri dhowaad ka imi, si waan uga nexi jiray gaar ah Oromada gacan taagan, gabadha wiilka cunuga yarkaa sidata, midda kaleeta indhahala, haddii odayga maaragtay Oromada ah ee gaajo meel la fadhiya ee indhaha duufku ka da'ayo, midka duufka meel leh islaan, yacni waad aragteen oo dadkiini meelaha ay daadsan waad aragteen, idinkoo nimcooyinka haysta oo dowlad haysta oo weliba idinka maanta Etoobiya hogaaminaya, dalweynihii Etoobiya oo maanta idinku aad hogaaminaysaan, meel walba tuugsi baad u taagantahay. Hadday Hargeysa tahay, hadday Nairobi tahay, hadday Xamar tahay, hadday Dhuusamareeb tahay, hadday Galkacyo tahay, hadday Garoowo tahay, meel kasta, hadday Jabuuti tahay, meel kasta tuugsi baad u taagantihiin. Hadda dalkaana waad leedihiin, taladiina waad haysaan oo maanta idinkaa helay, dalweynaha Etoobiya idinkaa maamula. Dhibta xaggee idinka haysataa? Anaa idin sheegaya dhibta meesha idinka haysato. Inkaar baa idin haysataa. Maxay tahay inkaartu? Inkaarta idin haysataa waxaa weeye, hadda ogoobo, Etoobiya gudaheedana waxaad uga soo cararaysaan waa gaajo. Dalkan aan sheegayo waxaad uga cararaysaan, ilaa Yaman u yaacaysaan, ilaa Sacuudi Arabiya u yaacaysaan, ee Soomaaliya meel walba laydin tuugsadayaal laydin yaqaano oo cay ku ah dadka islaamka iyo dadka gaaladaba ah. Dhibaatada idin haysataan idin sheegaya, dhalinyaro intiina damiirkana la hadlaya. Inkaarta idin haysata waa abaaldarro. Inkaartu meesha idinkaga dhacday baan idin sheegaya, wallaahi waa abaaldarro. Annaga Soomaali baana la yidhahdaa, intaan idiin galnay, inta aan idiin galnay, intaa keliya haddii aad nagu ilaalin lahaydeen, abaalkeeda noo hayn lahaydeen, ama xataa aan amaan idinka heli lahayn, wallahi inaydan sidaan ahayn ahaateenna. Cuqubo waxaa idinku dhacday abaaldarro ka timi. Weligeen waxaan ku fikri jirnay Oromo mar un gob ha noqoto, Axmaarada iyo haddii la ku reer Tigreega gumeeyey mar una ka hoos baxdo, sababtoo ah waad ka islaam badnaydeen. Waxaynu arkaynay in laydinka gardaran yaho, laydin gumeeyey, gun laydinka dhigay. Addis Ababa waad ogtihiinoo maydaan sheegan karina Oromaan ahay, waad ka xishoon jirteen. Gaalaan ahay nin dhihi karay iyo gabar dhihi kartay wallahi inaan jirin. Waan soo joogayo, waan aqaana dhulkiinana, waan tegayo, waan aqaana sida aan u qiray iyo nimcaye baan u ogay. Oo maxaa dhici jiray? Yaa tahay markaad ku tiraahdo ninka Oromka ama gabadha Oromada ee Addis Ababa joogta Axmaaray ku leedahay, waxay ka cararaysaa magacii, waayo waa laydin gumeyey. Taasaynu ka dagaalan 1977kii, dagaal faraha looga gubtay, hub aan idin siinay, ciidan idin tababaray, jenaraalla idinku darnay baynu idin siinay. Markaas iska xoreeya nacladda, annaguna dhinac baynu ka galan. Dhargigii markaa joogay iyo Mingista Xayla Maryo iyo ciidankii weligeed idin gumaysanay, gob ha noqdeen mar uun dad iigaa idiin xiga. Waxaasaynu isniri waataan magaca idiin bixinay. Xataa Soomaalidii baan dad lala dhashay inaan ka dhignay Soomaali abow. Dalkan ha qabsadeen iyagu, annaguna dalkeenna inaan ka qabsanaan doonayna inta inaga muxuu ahaa aan Soomaali Galbeed Ilahay barta nagu jecel. Iyaguna Oromana dhulkan inta kale Etoobiya howtalisan islahayd.
War baasaboorradii baan idin siinay oo siyaasadeed, hadday tahay mid dhoofaya, waan idin soomaaliyeynay gebigeeduba, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay hub, hadday tahay tababar, hadday tahay ciidan, hadday tahay deegaan, beeraynu idinka soo siinay Qoryooley. War rabbulciza, shaqa abuur, shaqa abuur baynu idinkaga samaynay. Caasimaddan joogay anigu markaa, caasimadda saad ka haydeen. Intaa keliya maaha, ilbaxnimada si aan laydinka dilay ee ay idinkugu diidaan Axmaare iyo Tigree baa waxaanu isku daynay inaan ilbaxnimada inaan wax idinkaga darro. Maxay tahay ilbaxnimadu? Ilbaxnimada afkaagood qortaa ugu horreeya. Afkiinii baan idin qoray, furaan afaan abow, iskuullaan idiin furay, sida af Soomaaliga qoraalka farta Soomaalida sida loo baahanayay baan idinkugu baahinay. Madbacadda qarankan buugaag idinkugu soo saarnay, buugaag iskuullada dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare oo Oromo ah, si ay luuqadooda wax ugu bartaan, buugaagtoodii iyo manhajka, annagoo manhajkii Soomaalida haleeshiinayna idin daawacnay oo aan idin siinay. Baasaboorradii baan idin siinay, deegaan baan idin siinay, xaquuqda aan leenahoo kalen gacanta idin gelin, halgamaynu idin niri. Ilaahay baan idinku dhaarshay, balaakin intaan idiin marray siyaasiyan waan idin garab istaagnay, ciidan ahaan waan idin garab istaagnay, dhaqaale ahaan waan idin garab istaagnay, sanji ahaan iyo jinsi ahaan baan idin Soomaaliyeyn oo Soomaali abow idin niri. Waxbarashadii baan idinka dhinac istaagnay, cadowgiinii ayaan cadowsanay, waa idin garab istaagnay. War maxaad nagu samayseen marka? Hadda maxaad nagu samayseen marka? Markii dowladda naga burburtay, markii wasaqii Jigjiga noo degtay, aan muxuu ahaa doqonta iska dhicin, markii haddii lay ku ron yahay dalkeennii burburay, markii dulli noo taliyey, markaan meeshii ugu xumeyd gaarnay, maxaad nagu samayseen? Cadowgii idinkaa nooga dagraan, Tigreegii aan shalay isla weeraraynin iyo muxuu ahaa Axmaarkii adinka gubeeyana isla weerarayn, adigi adaa iiga daran maanta. Taladii markaad gacanta la heshay, markaan anigii burburay, markaan istaagay baad anigii dib ii cuntay, dib baad inoo cunteen annagii. Dhulkan qabso, Mooyaale annagaa leh, Baabiley annagaa leh, halkan annagaa leh, qabqabqabqab. Waatan hadda Biyo Kulule iyo Ciise waa idinkaa kusoo socda. Kii madaxweynaha idin ahaa waa kaa baddeenii doonaya eela Saylac, Ilaahay halkaasaan qabsanaya. Horta inkaarta idin haysata waa abaaldarro wey. Abaaldarradii nacle ka timid baa idinku dul dhacday, idinku habsatay. Dabeetana maxay keentay? Idinkoo dhul nimca haysta, idinkoo taladii haysta, inaad haddana heeda dawdaan, haadhaadaan, tuugsi wada noqotaan, wada muxuu ahaa noqotaan dad tahriib ah, dad haddii wada gaajoon. Annagoo burburay baa idin dhaanna, annagii baad noo shaqa timaadeen. Sababtoo ah ma abaal dhacna annagu. Qof waliba inta uu noo galo weligeen ma ilowno. Dhaqanka Soomaalida kaas wey. Muslimnimada sidaan ku nahay waa idinka arkay, damiirka sidaan ku nahay iyo sida aan u naxariis badannahay waa. Laakiin hadda waa naga daba geyseen, waad naga daba geyseen, ma adkaysan karno. War inkastoon daranyeysannahay, niyadda qalbiga weli Soomaaliyaan kana. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada waxgarata ee tiri war waanu gar darannahay, anigoo idin bogaadinaya, haddana dhibta muxuu ahaa meesha ay idinkaga timi inaan idiin sheego haygu xumay maaha, colaad maaha, runtaan idiin sheegaya. Waa waxaan u samaysnahay, waa waxaan anigu reer Muqdishoan ah. Weligay qof Oromo ah oo la xumaynayo wallahi inaan xamarko lamana xumayn karin. Dadkaan aqbalayn, dowladdan aqbalayn xaqa aan leeyahu lahaa wiilka Oromka ah. Hadda laakiin waxa aad samaynaysaan revenge baa imanaya, inaan iska kiin dhicina imanaysa. Talabaad waxaa na gashay cuqdad baa na gashay ah, war ma dadkaad shalay abaalkaad ogeydeen gashatay baa sidan idin yeelaya? Madaxweyne markay noqdeen, waxaad la raadinayseen markay heleen, markii ay idinka idin tabantaabi lahaayeen, markay odhan lahaayeen waa dadkii gobta ah, ma idinkiiba idin soo weerareen? Markaasay dhulkiina idinku haystaan, markaasaa kii talada hayo Abbay ahaa leeyahay baddan doonaya. Cuqdad baa na gashay, colaad baa na gashay. Soomaalidana markay colaadi gasho.
Haa, waanu daranyeysannahay, waa dhibannahay, dalka waa naga burbursanya, taladaa naga wareersan, uskag baa hoggaanka dan niman masuqma, uskag baa hoggaanka inoo qabtay, dad xun Ilaahay naclad ha ku riday, nacladii kansar Allaha ku laayay. Waxaasaa talooyinka inoo qabtay. Qaar baa kala goynaya dalkii, qaar baa xabaalihii qodanaya, dumarkii dhoofinaya, ka dhiso, ka dhereg, meel wax ka dhigo, iyo kuwa cawaan ah oo kuwan Oromada ahayd aragteen hadda leedihin war waa qaldannahay, cawaan yahay aad leedihiin. Waa leenahay cawaanta, caqliga kuwa ka cawaanahan leenahay oo waxaa taageeraya ogol, waana waxaad nagu caayaysaan kuwaas markaad dee aragteen. Marka waxaad samaysaan, talaan soo jeedinaya, marka talaan idiin soo jeedinaya nimay horta kow abaa lahaada, taariikhda dib u raaca. Waxaan sheegaya maxaa ka runa, maxaa ka been ah, ka daba taga Oromo. Dhalinyarada wax garata ee aan aawadood inaan barnaamijkan hadda aan ka hadlo igu dhalisay. Kiliibadii horan ka hadlaya waxaan lahaa ma oskagii Oromo maanta lana soo doontay, laakiin maanta dhalinyaradana isoo gelisay garawshaha leh eele war Soomaaliya dhul lagama haysato, war Soomaali waynu kaga darannahay, war Soomaalidu dhulkeeday degan tahay, war Soomaalida yaynaan maagin, war wadadan weligeed daris ahayn, war Soomaalida waa kaga darannahay. Dhalinyaradaa leh aawadood baanu soo galay, xaq bay u leeyihiin. Mar haddaan uskaga Oramada la hadlayay, afarta wanaagsan inaan la hadlo oo aan u sheego waxa ka qaldan, xaq bay iigu leeyihiin, xaq bay iigu leeyihiin, xaq baad iigu yeelateen. Waan idinkala hadlay dhibaatada idin haysata. War waxaa maanta saad u dhisantihiin dowlad ahaan, dhaqaale ahaan, warshado, annaguna warshadii aan lahayn midhiba kama taagna, midh wallahi inaanu ka taagnayn. Xuduudaheena ma ilaashano, waa idinka arkay, meeshaad rabtaan baad ka soo gelaysaan. Haddana waynu nool lahay, dadkeennu tuugsi meel walba uma daadsana. Sababtuna maxay tahay? Waan idiin sheegaya. Sababtu waxay tahay, dhalinyaro, waa cuqubo ka timid abaaldarro. Waa abaaldarradii aad Soomaalida ka gasheen. Abaaldarrada Ilaahay waa kaa aaraa. Waxaad yeeshaan abaalkii Soomaalida dib u xasuusta. Maalintii ay nimanku idin gumeeyeen waxaan idin qabanay dib u xasuusta, waxaan idin gashanay dib u xasuusta, waxaa maanta aad samaynaysaan dib u arka, u eega. Talo marka, talo waxaan idin siinayaa. Horta marka ugu horeysa, istakfirullah alcadiim, gaalo iyo muslimba dhaha, muslim iyo gaaladiinna istakfirullah dhaha, waa qaldanay dhaha. Soomaalida raaligelin siiya, ka dhaadhiciya cawaantiinna in ay abaal dhacayaan, in ay gafeen, inay cuqubo tahay waxa Oroma haysta. Waxay idinkaga muuqan la'day wax kasta ood haysataan inay cuqubo ka timid abaaldarrada aad Soomaalida ka gasheen inay tahay, dulmiga Soomaalida aad ku samaynaysaan inay tahay. Joojiya dagaalka, joojiya dhulboobka, joojiya muxuu ahaa abaaldarrada, isdejiya, dib u xasuusta. Furaan afaan abow yaa qoray? Yaa idin qoray? Yaa qoray luuqadiinna? Yaa buugaagta ku baahiyey? Yaa muxuu ahaa berigii dhergiga idin gumeeyey iyo wixii ka horreeyay idin gumeeyey? War col haddaynu la wada ahayn, war haddaan idin garab taagnayn, war xumaan idinkama geyno, xumaan wallahi inaynan idinka geyn. Muslimnimo idinkugu hiilinaya, gardarrada laydinkugu hayay iyo sida laydin gumeeyey idinkugu hiilinaya, dhaqaalahan idin gelinay, ilbaxnimadaan idin gelinay, juhdigaan idin gelinay, ciidankii iyo siyaasaddii, xuquuqda aad nagu lahaydeen, walaalayaalow, waa inaad abaalkeedii soo celisaan. Haddaadan noo soo celina xataa waa inaan idinka ammaan helno. Dhulka aan degannahay weligan jaar baynu ina halkiinaa deganaataan, anaguna halkeenaa deganaano. Dagaalka inaad naga daysaan, intaasaa idin dan ah. Cuquubada iyo nacladda idinku dhacday ee tuugsiga iyo iska daba wareegga iyo habjaqa iyo tahriibka iyo waxaad haysataan oodan waxba ku dheefaynina oo aad ka qadsan tihiin, dhibaatadii ay ka timi waa inaad xal u heshaan. Kow, waa inaad abaalkii Soomaalida soo celisaan, waa inaad dulmiga joojisaan, waa inaad cagta dhigtaan, waa inaad nabad nagula noolaataan.
Haddaad nabad nagula noolaataan, waxbaynu wada cuni lahayn, waxbaan wada cabi lahayn, dhibaatana ma jirtaa. Laakiin dhulkaagaan doonayaa markaad tidhahdo, seenta wax ila cuntaaba. Ilaahay dad uu risaaqay baynu nahay annagu, annagoon waxba haysanan haddana dherganna. Sababtuna maxay tahay? Ma abaal dhacno, Ilaahay kama fogaano. Sadaqadu wax dhibaato ah naguma aha. Waxaan helno waa nalala cunaa, annaguna waa ka dhergnaa. Dhaqaala ma haysana maanta, sidii hore ma nihin, dowlad ma lihin, waanu burbursannahay, uskag baana helay, cawaan baa naga dhex timid aynaan lahaan jirin, oo xumaha taageerta, oo kala goynta qaar taageerayaan, oo qaar haddii lay kuu roya waxa la yidhahda maamul goboleed iyo uskag taageerayaan, qaar mid xabaalo qoto ah oo tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo munaafaq ah oo masaajid been la gala oo dumarka xaraashta oo nijaas ah oo muxuu yahay fataal ah aynaan weligan yeelan waa madaxweynaha noo noqday. Ayadoo ay saas tahay haddana wax cunaa. Haddaad wax nala cuntaan aynaan dareemayno, waa idinka hadda noo soo tahriibay. War aan wada cunna meeshaan joogna, ama Jigjiga ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto. Marka ugu horeysa joojiya dagaaladan aad soo qaadaysaan iyo dhulboobka iyo annagaa leh. Kan haddaad qabsataan xataa waxba ku dheefi maysaan, sidaasaad u qadsanaanaysaan, tahriib baad haddana noogu imanaysaan, dabeetana waa idinku dilaynaa tahriibkii, ilaan cadow baad noo tihiin. Cadaawadda joojiya, abaaldarrida joojiya, taariikhda dib u raaca. Haddaydan abaalkeenna soo celinaynina hataa mid sameeya. War ninka la yidhahdo Malese Sanaawi oo Tigree ahaa 1992dii, 92kii, 93kii, 94kii, ilaa 95, ilaa 96, ninkaasi abaalkii aan Tigreega gashanay wallaahi waa noo gudayay iyo bilaah. Idinku Addis Ababa nagu dilayseen, laakiin isagu waa noogu hiilinay. Addis Ababa tuugga oromkaahi marka uu isku dayo ama laba tuuga inay nin Soomaaliya dhacdo, rasaas buu laabta kala dhacayay. Markaata dhexdeeda, Booley dhexdeeda, Saaris dhexdeeda, nin Oromo ah ama nin Axmaar ah oo nin Soomaaliya joo iyo jaa u oran karaya ma jirin. Abaalkii aan gashanay weeye baasaboorkii loo ku dhoofiyey iyo jabhaddii muxuu EPRDF ee aan garab taagnay. War abaalka Tigreegu gartay idinku maxaad u garan weydeen? Markii dambe nagu xumeeyeen, naguma xumayna, annagaa isku xumaynay, sababtoo dowladnimadii baynu dhisan weyn. Dabeetana dee waa cadow, waa markuu arkay inaynaan dad naf leh oo qiimo leh oo wax soo dhisaya ahayn oo tuuga nagu badatay, gaaladii adduunkuna ay dad Soomaali la yidhahdo Islaam aysan toosin waa awood ay is yidhahdeen, buu isagana nagu tuntay. Gaalna wuu ahaa, cadow ah. Intuuna gashaday mana gashan weydeen, ilan ka badan baynu idinka idin gashanay. Dib u noqda, joojiya dagaalka, dadkiina wacyigeliya, runta u sheega, cayda joojiya. Caynoo heli maysaanoo dad idin abaal gashtay baynu nahay. Qof abaal ku gashaday oo wax ku tarayna cay umaba heli kartidba. Qofaad isaga u tahriibayso cay uma heli kartid. Haddaan maanta burbursan nahay, berriba waa istaagi karnaa. Haddaad maanta wax hesheen, haydin deeqeen, waxna noqda oo sidaan wuxuu ahaan jirnay u ahaada. Laakiin sidaad ku noqon kartaan horta abaalkeenni ha ilaawina, oo haddaydan noo gudaynina keliya walaalayaalow nagu ixtiraama oo cagtiina dhiga oo dhul ha noo soo doonanina oo jooga oo meeshiini jooga, iswacyigeliya oo isqabta. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Haddaad hadalkayga u aragteen cayna, war ma ahana, taariikh baan ka hadlayaa. Wax waliba referensi bay leeyihiin, dib ugu noqda. Keliya kelmadda aad ka xumaan kartaan waxa weeye cuqubada idin haysata meesha idinkaga timi oo aan taabtay wey. Mid ma beenin kartaan hal kelmad oo wax aan idhi wallahi waad caroon kartaa, laakiin hal kelmad oo kelmadaha aan la ma beenin kartid. Marka coodiya bilaysta, isla taliya, abaalkii Soomaalida xasuusta, cuqubadu meesha idinkaga timid xasuusta, aynu kala nabadgalno. Haddaadan abaalkeenni noo gudaynina, maanta taladii Itoobiya haysataan, dalkiinu waa nimcee jooga, intiina haysta, intayna noo daaya, colaadana naga daaya. Ciise dagaalka ka daaya, Mooyaalo colaadda ka daaya, Baabiley colaadda ka daaya. Doqontan Jigjiga joogta Inay jilacsan tahay dhulkii Ogaadeenya u bixisay Soomaali Galbeed hadaad aragteen oo dad hanle aysan ahayn. Mar walba cuquba idinku soconaysa, mar walba cuquba idinku soconaysa, cuqubadaasaana idinkugu filan dagaal. Sidaa darteed walaalayaal, isla taliya, intiina muslimka ahay ashahaata, nabigiina ku salliya calayhi salaatu wasalaam, isla yaaba abaalahu wa ahlu naar, ifkana waa ku dhibanaanaya. Taa dib u xasuusta. Aad baan idiin salaamaya. Inta carootayay hadalka dib hou dhadhamiso, kuwa kalena waxaan ku oran doonaa kelimada canaan ah oo haddaad dhegaysataan waa waxay naga geyaan ee ku raalli ahaado, ogaada inay iyagu la yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.